Jaamacadda Simad ayaa la dabaaldegtay kumanaan qof maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Muuqaal qurxoon oo muujinaya jawiga dabaaldegga maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Halkan waa Jaamacadda Simad ee Muqdisho. Xarunta dhexe ee Jaamacadda Simad maanta waxay martigelisay ku dhowaad 4000 oo qof munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Jaamacadda Simad ayaa ka mid ah goobaha ugu caansan ee magaalada Muqdisho oo ay dadku u aadaan dabaaldegga ciidda. Dadka maanta u ciid tegay xarunta Jaamacadda Simad waxay isugu jireen maamulka jaamacadda, macallimiinta, ardayda dhigata iyo kuwii ka baxa jaamacadda, asxaab, waalidiin iyo carruur. Dadkan ayaa si wada jir ah salaada ciidda maanta waxay ugu oogeen barxadda weyn ee xarunta dhexe ee Jaamacadda Simad.
Allahu akbar. Allahu liman xamidah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Salaada ciidda kadib dadku waxay isugu marxabeynayeen jawi farxadeed iyo damaashaadka ay ku qaateen xarunta dhexe ee jaamacadda.
Ciid wanaagsan, Ciidul Adxa mubaarak dhammaan ummadaha islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan ku ciideysanaynaa xarunta dhexe ee Jaamacadda Simad ama main campuska. Waxaa leeyahay dhammaan Soomaalida meel kastoo joogtaan ciidul mubaarak ama ciidul caafiya.
Maanta waa ciid, waa maalin Carafa oo aad nugu weyn. Maanta waxaan kusoo ciideysanay Jaamacadda Simad. Marka waxaa waaye aad baa u faraxsana inaan kusoo ciideyso Jaamacadda Simad.
Magacaygu waa Xamdi Faqrudiin. Waxaan ku faraxsanahay, waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo ciidda Jaamacadda Simad, aad ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta oo dhan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Wanaagsan muslimiinta, ciid waxaa kusoo ciiday Jaamacadda Simad. Wanaagsan Jaamacadda Simad Adiiroowa.
Maantay waa maalin ciid ah, weliba Ciidul Adxa ah. Waxaan kusoo dukanay salaada jaamacadda caalamiga ee Simad University. Meeshaas ayay bulsho badan Soomaaliyeed ay kusoo dukadeen salaada. Ayaa waxaan jeclaystay qaabka iyo nidaamka iyo sistamka kala dambeynta meesha masaajidka iyo jaamacaddaba ka jirto. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed mii iyo magaalo meel waliba joogtaan. Waxaan dhahayaa kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan iyo ciideeda kale iyo ciido kaleba nabad ha nagu gaarsiiyo. Tiimka Jaamacadda Simadna waxaan dhahayaa shaqo fiican aa bulshada u heysiin, dhanka cibaadada waa ka dhisaysaan oo meel lagu dukado VIP aa u diyaariseen, dhanka waxbarashadana caana ku tihiin. Waa mahadsantihiin. Qof waliba Soomaaliya waa idin jecelnahay. Ilaahay ummaddeena baraare ha gaarsiiyo.
Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala na gaarsiiyey ciidda quruxda badan ee Ciidul Adxa. Waxaa ka tirsanahay dadkii ka soo qayb galay inay kusoo tugtaan ciidda Adxa Jaamacadda Simad University oo ah jaamacad aad u baaxad weyn. Waxaan dhammaan ummadda islaamka ah ugu hambalyaynayaa meel walba ay joogaan caalamka. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr wa nahnu bikhayr. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa ciidan ciiddeeda inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Salaamu calaykum, ciid wanaagsan. Maanta waxaa u imaaday inaad Simad kusoo ciidaysto.
Jawigan farxadeed oo ay dadku ku jiraan ma ah markii ugu horreysay oo ay martigelisay Jaamacadda Simad munaasabadaha maalmaha ciidda, waana dhaqan soo jireen ah oo ay jaamacadda sanad waliba kula dabaaldegto ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.